Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo kuna sugan gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay gobolkaasi. Waxay xuseen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo afmeero xiisadaasi, iyaga oo dhanka kalena xusay in odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta gobolku ay ka fakeraan inay qalad tahay xilligan in loo soo minguuriyo gobolka siyaasado ka baxsan gobolka Gedo oo laga soo qaaday meelo kale. Waxay xuseen in siyaasadda ka jirta dalka Soomaaliya ay goboladooda ku ekaadaan siyaasadahaasi oo aan dadka shacabka ee daalan ee gobolka Gedo dhibaato loo horseedin. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ee xiisadani qeybta ka ahna waxay xuseen in lala xisaabtami doono maalin ay noqoto.
Waxaa shir jaraa'id iskugu imaaday odayaasha ka soo jeedo gobollada Gedo iyo Galguduud oo ma garanaysa ay ka tashanaya danaha gobolka. Waxayna rabaan inay soo jeediyaan shir jaraa'id iyo baaq ay ooga hadlayaan dhibaatooyinka ka jiro gobolka, khaasatan gobolka Gedo, especially meesha la yidhaahdo Baar Dheere, dhibka ka dhacay iyo Luuq waxa ka jiray maanta sidaan maqalnay iyo shalayba la rajeynaya ama macnaha ay ku dhowdahay Balad Xaawo iyo Dolowna inay gaaraan.
Soomaalida waxay tidhaahdaa reer nabada looma talin waayo, laakiin haddii col ku soo dhaco talo ma leh. Maslaxaddiinna kuma jirto inaad taageero dad kale isku dishaan oo wiilashiinna ku dhintaan oo ad ku barakacdaan. Wax maslaxadoo inkugu jirta ma leh. Waxaan ku baaqaynaa wixii dhibahoo jira in laga wada hadlo, qorigana la dhigo. Wadahadal wanaag kama horreyn baa leeyahy in la wada hadlo oo wixii dhibaato aad isku haysaan wadahadal iyo walaalnimo in lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeed geed hoostiis bay wax ku dhammaysan jidha wixii dhex mara. Wax inay dhex yaalloo maantayta ama dhaqaalaa ama dhiiga ama cid kalaa ma garanan, mana garan karno, waa ka warhaynaa carradee. Sidaa darteed damac dad kale leeyahay inaad isku dishaan oo wiilashiinna aad ku weydaan oo dhaqaalihiinna ku bilow aad ku qaxdaan, wax maslaxadoo inkugu jirtaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan inkugu baaqaynaa dhammaan gobolka dhammaantii, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wadahadal iyo in layska daayo hebel baa saas yidhi iyo hebel baa saas yidhi. Sidaa darteed waxaan inkugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyaan inkugu baaqaynaa.
Ma rabno dhibaato, wayna soo gubtay, horey bay noo soo martay. Ma rabno dhibaato dambe inaan u noqonno niman aan idinka warhaynin, inaad qolaba inta qolo ay tidhaahdo ayakaan ka soconnaa aad isku laysaan. Caqligu ha shaqeeyo, waayo aragnimada ha shaqayso, dhalinimada ha shaqayso, deegaanku ha shaqeeyo. Waxaa la rabaa nimanka aad leedihiin nin walba uu nin ka socdo, Xasan iyo Axmed Madoobe, waxa isku kiin haysto ma inka warqabaan. Dadkii saas ahaa inaad maanta isku laysaan caqli ma ahan. Ha la dejiyo, caqligu ha shaqeeyo, walaaltinimadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso. Ha la joojiyo colaadda. Wiilasha qoryaha la ordahayo oo janarada qaar isku sheegayo oo wax u tolay ma dhaqaane eh, nimanka qoryaha la ordayo oo janarada isku sheegahayo, mid Xamar ka hadlayo, mid Kismaayo ka soo hadlayo, jananay sheegahay waa ilmo adeer. Marka ayakii caqli inay shaqeeyaan oo Ilaahay dabkiis baa dadkayna isku laynin oo waxay laynhayaan inuu dadkoodu yahay labadaba intay isu tagaan ayaka tashadaan ina dadkooda layn.
Dagaal faa'iidaha hadduu leeyahay horaan usoo aragnay. 30 sano ayay Soomaaliya hadba dhinac, hadba dhinac, hadba dhinac dagaal ka waday. Qof kastana maslaxad buu leeyahay, degaan kastana maslaxad buu leeyahay. Degaankiina wax inaa idiin dhaama ma laha. Maslaxadiina waa inaad ku fikirtaan. Waxa dhimanayna waa idinka, waxa dhimanayna waa carruurtiina. Ka fikira taas. Asalaamu calaykum.
Saa ognahay, gobolka Gedo wuxuu la daala dhacay dhibaatooyin badan oo xagga siyaasadda ah, maxaa la dhahay, xagga dhaqaalaha ah. Wuxuu la daala dhacay waxyaalo badan ayaa soo asiibay. Hadda maanta marka waxaa ceeb nagu ah haddaan nahay dhallinyaradii ama odayaasha halkan fadhiyo in dadkii loo kala dhiibo maaragtay arrimo ama la isku diro oo dadkii maaragtay dhibaato laga kala abuuro. Waxaa meesha ka dhacayana adinku aan khasaare idin tahay. Haddii qof la dilo ama qof qof kale uu dilo, waxa dhimanaya waa un isla bulshadii meesha deganeed. Anigu kolley dhalinyar ahaan qurbaan wax badan joogay aan ku noolaa.
Soomaaliya waxay ugu dambeysay ilaa 20 sano ka hor, ilaa 25 sano. Dhallinyarada halkan iga daawanayso, waxaan dhihi lahaa odayaasha wixii wax sheegi kara waa sheegeen. Saad oga gubtiin, ummadaha dhan waxa badbaadiyo ama dagaalada joojiyo ama bulshada wax u taro waa dadka lafdhabarta, waa dhallinyarada. Marka adinka in la isku kindira ma aha, si deg dega dagaaladan u joojiya. Maxaa la dhahay, wax xal una u keenayo maaha. Tan tu ka daranayso abaaro iyo waxyaalo kale oo disaster oo maaragtay oo natural oo dadka haystaa jiro. Arrintan ha loo istaago, ha la joojiyo dagaalka. Wax faa'iido uu leeyahay ma laha, waana lasoo arkay caaqib xumada uu leeyahay dagaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan waxaa soo aasaasay horta golaha guurtida Columbus, Ohio, beesha Sade. Hadda ka hor baaq baan ka jeedinay halkan aan kaga hadlayno in maslaxada gobolka aan siyaasad la gelinin. Dadka siyaasiyiinta ah ama heer gobol ama heer federaal dankama ay lahaa gobolka. Hadday dan ka leeyihiin, askarta islaynaysa ayagaa xukumee, way kala dhicin lahaayeen. Ma kala dhicin hayaana, waa isku dirahayaan. Waxayna u arkaan danahooda siyaasadeed bay ka dhex arkaan. Sidaa darteed dadka gobolka u dhashay oo joogo Soomaaliya maanta dowladda qabiil bay ku qaybsata. 4.5 waa qabiil. Waxa islaynhayana waa adinkii oo qabiil isku qabiil ah weeye. Waa wada dhalateen, wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo awowgii baa tihiin. Dadka u tura. Arrinta aad hadda samaynaysaan aakhiradiinnay u daran tahay, adduunkiinnana way u daran tahay, magaciinnay u daran tahay, sharafkiinnay u daran tahay. Annagana waa naqaawiseenoo dadkiinni wakaabaa nala leeyahay. Ma jira gobol kaloo waxa gobolkan ka dhacay ay ka dhacayaan. Sidaa darteed maslaxad aad maanta ku gadanaysaanna lama arko. Waxa aad ku gadanaysaan nin askari a mushaar uu qaato weeye. Wax ka badan baad dalka ku leedihiin. Mushaarka dalka idiin baahane, adinku hadda mushaarka aad qaadataan mid baaha idinka tirhaya ma aha. Ha islaynina, qoriga dhiga, xabadda joojiya, aqligu ha shaqeeyo. Wuxuu markii aqli la waayo, wixii uun soo hara xoog weeye. Xoogna haddee nin fakarahayo kuma shaqaysto. Sida xoogga loo isticmaalo ma aha saad hadda u isticmaalaysaan. Aqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyeen. Ka daaya carruurta iyo maatada iyo odayaasha iyo deegaanka iyo dhismayaasha aad burburinaysaan. Xabadda ka daaya. Dan idiinma aha, sharaf idiinma aha, maslaxadi kuma jirto. Wax idinkala celinhayo oo idiin maqanna ma jiraan. Annagaa odayaashiinni oo garanayna dhibka meesha ka dhacayo. Kuwa aan idinka naxayn baad warkooda qaadanaysaana, kaannaga inaad qaadataan Allah idin garansiiyo. Ka joojiya xabadda dadka, naftiinna ka joojiya, aakharadiinna u turta. Ninkii nin dilo waa ehlunaar weeye. Kii la dilo asaguna inuu wax dilo rabay qaatil iyo maqtuul weeye. Ka joojiya dadka xabadda, adinka naftiinna u tura, aakhiradiinna u tura, adduunkiinna u tura. Ilaahay ka yaaba. Annagana waa na magac disheen, magacdilka naga joojiya. Waxaa baaqaan soo jeedinhayo golihii guurtida ee Columbus, Ohio. Waa idinku celcelinaynaa, horey baan u soo jeedinnay, ma shaqaynin kii hore, midkaanu ha shaqeeyo. Ilaahay ka yaaba, dad muslim ahaa tihiin, waxbaad garanaysaan. Yayna talinin xabadda, xabaddu yayna talinin, aqligu ha taliyo.